Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh, waa kal kaliya barnaamijkeenii falanqeynta iyo caalamka, wararkii ugu dambeeyey ee qadiyadda caalamka iyo diblomaasiyadda. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa kamid ah madaxweynaha dalkaasi Suuriya Bashaar al Asad oo la kulmay islamarkaana safarkii labaad ee uu kaga baxo dalkaas tan iyo intii dhibaatadu ka dhacday ku tegay dalka Ruushka, una mahad celiyey Mr Putinka dalkaasi Russia. Somaliland ayaa si rasmiya loogu dhawaaqay madaxweynihii ku guuleystay tartankii doorashadii dhacday bishan 13-keedii. Dowladda dalkaasi Mareykanka oo dacweyneysa qaar kamid a warbaahinta ugu waaweyn. Hogaamiyaha ururka Shiicada awooda badan ee dalka Libnaan oo ka jawaabay shirkii deg deg ahaa ee wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta, islamarkaana cambaareeyey, beeniyeyna in ay ku lahaayeen weerarkii lagu qaaday, weerarkii gantaala lagu qaaday magaalada Riyaad. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Dabcan waa saalisa, 21-kii bisha November ama bisha 11aad 2017. Kol kale iyo qaada dhigistii iyo wararkii falanqeyntii. Intaan horta warka u gelin, daawadayaasha waxaan ka raali gelinayaa warkii shalay ku saabsanaa in madaxweynaha dalkaasi Zimbabwe Robert Mugabe uu iscasilay. Warkaas waxaan kasoo xiginay islamarkaana anagoo toos ugu jirna tabinta wararka si toosa usoo daayay TV-ga CNN ee dalka Mareykanka, anagoo halka kasoo xiginay. Iyaguna saad ku daawateen dabcan waxay ka bixiyeen raaligelin, wayna ka saareen website-kooda ama barta website-ka ay kuleeyihiin CNN.com. Annaguna dabcan halkaas ayaan kasoo xiginay warkaasi, waxaana dib ka ogaanay in warkaasi uusan saa ahayn, islamarkaana madaxweyne Robert Mugabe uu diiday muddadii loo qabtay inuu isku casilo, islamarkaana ilaa hadda wadahadaladu socdaan. Dabcan faahfaahinta warkaasi waa daawa doontaan wixii kasoo kordhay. Aan ku horeeyo islamarkaana aan ku bilaabo, wasaaradda cadaaladda ee Mareykanka ayaa galdacwadeed ka furtay iibsiga shirkadda Time Warner ama Time Warner Cable ee leh shirkadda CNN iyo shirkado kale oo aflaanta jira, waxayna wasaaradda sheegtay in heshiiska uusan ahayn mid xalaal ah. Shirkadda ayaa waxaa iibsaday tan isgaadhsiinta ee la yiraahdo AT&T, wuxuuna iibku ku kacay baa 80 bilyan oo doolarka Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sanadkii hore, isaga oo aan la dooran islamarkaana ku jiray halgankii ololaha doorashada, wuxuu walaac kasii muujiyey in uu is-hortaagi doono mustaqbalka in iibka uu dhaco, taasoo xaaladda uga sii dartay. Maareeyaha shirkadda AT&T Randall Stevens ayaa sheegay inuu ka shakisan yahay in arrinta muranka loo geliyey sababo siyaasadeed, wuxuuna sheegay in la ogyahay in Trump uu naqdiyo TV-ga CNN, islamarkaana uu awalba diidanaa in uu heshiiskaasi uu sii socdo markii uu banaanka ka ahaa Aqalka Cad. Waxayna sheegeen in sii socoshada Trump ee faragelinta hay-adaha madaxa bannaan ee dhaqaalaha haysta ay tahay sida uu doonayay in wadanka Mareykanka u curyaamiyo. Dacwadda ayaa wasaaradda furtay ayaa waxaa lagu sheegay in kala iibsiga uu dhaawici karo baa layidhi macaamiisha Amerikaanka iyo dadka muwaadiniinta. George Hay oo ah barag ka jaamacadda Cornell ayaa sheegay in heshiiska lagula wareegayo Time Warner uu yahay mid mudan in dib eegis lagu sameeyo, balse ay sidoo kalena xusid mudan tahay wiil in madaxweynahana uu arrintan ka hadlay ay shakin dhalin karto, islamarkaana ay dhaawici karto bale kalsoonida in shirkadu ay dareento in madaxweynuhu uusan faragelinaynin xaqu lahaanshaha hantiilayaasha iyo dadka saamileyda ah halka ay doonayaan inay shirkadda ay ku damaysiiyaan ama ay ka iibsadaan. Trump ayaa sanadkii hore heshiiskan ka yidhi: "Ma ansixin doono," buu yidhi, "heshiiskan haddii aan madaxweyne noqdo, sababtoo ah," buu yidhi, "waa awood badan oo hal gacan markaasi gelaysa." Waa sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka oo markaas aan madaxweyne ahayn islamarkaana aan la dooran. Dhanka kalena, shirkadan wasaaradda ayaa ku doodeysa in heshiiskan uu siinayo shirkadda AT&T awood ah in lagu khasbo bale shirkadaha kale in telefishinada in ay boqolaal milyan oo dollar ku bixiyaan baa leeyahay wax soo saarka shirkadda Time Warner Cable. Shirkadda AT&T ayaa beenisay in heshiiska ganacsi u horseedi doono lacago badan oo ay ka qaadaan shirkadaha kale, waxayna sheegeen inuu noqon doono mid faafaqsan wax kala iibsiga iyo suuqa la yiraahdo free market ama market economy ee dalkaasi Mareykanka. Warbaahinta Mareykanka ayaa qaarkeed ayaa tabinaysa in wasaaradda cadaaladda ay ku riixayso AT&T inay iska iibso qaar ka mid ah saamigeeda, sidaasna ay tahay shuruudda lagu aqbali karo in Heshiiska loo ansixiyo ama uu sidiisa u socdo, waxayna taasi ka dhigan tahay, baa layidhi, cadaadis xooggan oo la saarayo ama lagu curyaaminayo shirkadda AT&T iyo CNN-ka iyo weliba Time Warner Cable oo dhammaantood isbarkan. Waxayna sheegayaan wararku in xaaladaasi ay cakran tahay. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi Zimbabwe, ninkii loo jiray Emmerson Mnangagwa, ayaa ugu baaqay madaxweyne Robert Mugabe inuu shaqada ka tago. Erayo culculus oo lagu qoray war saxaafadeed aan la aqoonin halka uu kasoo diray ninkaas oo dalka dibadiisa ugu maqan, islamarkaana aan la ogeyn dalka uu ku sugan yahay, wuxuu sheegay in uu ka codsanayo saaxiibkiisii hore in uu shaqada ka tago, islamarkaana uu fursad siiyo dadka iyo dalka Zimbabwe uu inta badan xukumayay, islamarkaana uu nasnino galo. Wuxuu sheegay inuu dalka uga cararay, buuri, isku day dagaal ama isku day dil oo la doonayay, buuri, in lagu fuliyo bishii November kadib markii shaqada laga saaray. Wuxuuna sheegay in mid kamid a asxaabtiisa dhinaca amniga ku dhowaa uu uga digay abaabul ka dhan ah in naftiisa khatar lagu geliyo ama lagu qarajiyo amase xabsiga lagu dhigo, taasuna ay sababtay, buuri, inuu dalka uga baxo dal aan la garanaynin. Wuxuuna ku sheegay warkiisan qoraalka inuu la hadlay madaxweynaha, khadka telefoonkana kula xiriiray, islamarkaana madaxweynuhu uu dalbaday, waa Robert Mugabe, inuu madaxweyne ku-xigeenku soo noqdo, islamarkaana ay wada tashi yeeshaan, balse uu diiday inuusan aqbali karin tan iyo inta, buuri, madaxweynuhu uu xilka baneynaya, islamarkaana uu arkayo jawi nabadgelyo ah oo uu kusoo noqdo. Wuxuuna sheegay in talooyinka ZANU PF ee ururka ah awoodda haysta ee dalkaasi ay tahay in madaxweynuhu hoggaansamo. Hase yeeshee, mid kamid ah janamada ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Zimbabwe ayaa wuxuu sheegay in laga yaabo in saacadaha soo socda uu dalka kusoo noqdo madaxweyne ku-xigeenku, uu markaasna uu kulan la yeesho madaxweynaha talada laga rabo inuu ka tago ee Robert Mugabe. Emmerson Mnangagwa ayaa waxaa la sheegay in uu sidoo kale uu marka uu yimaado dalka uu consultation ama uu talooyin dhaadheer la qaadan doono Chiwenga oo ah taliyaha markaasi hogaaminaya howlgalka lagaga saarayo awoodda ama lagaga xoogayo madaxweyne Robert Mugabe. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha dalkaasi Robert Mugabe weli uu diidan yahay inuu jagada iska casilo, islamarkaana waxaa la sheegay inuu doonayo in uu talada ku wareejiyo xilligana uu dhammaysto, taasoo uu ah tan uu ku adkeysanayo, balse ay dadku diidan yihiin. Waxaana mar kale ka cudurdaaranaa warkeeni shalay ahaa inaan unis casilay, taasoo kolkii dambe CNN ay beenisay, islamarkaana CNN marka hore inagu wayna ka xiganay. Daawadayaasha qiimaha leh, waxaanu idin ballan qaadanaa wararkeenu inay noqdaan kuwo laysku halleyn karo, islamarkaana leh ilo laga soo xigto iyo meel loogu noqdo. Haddii khalad yimaadana, dabcan bini aadan baa leeyahay, dib loo saxo. Halkaad nagala socotaana waa Horfadhi Media. Hogaamiyaha ururka Xisbullah Xasan Nasrallah ayaa iska diiday sheegashada wasiirada arrimaha dibadda ee Carabta ee ku sugnaa magaalada Qaahira, kuwaasoo shir deg dega oo Sacuudiga codsaday isugu yimid oo lagu cambaareynayay wax loogu yeedhay faragelinta Iran, khatarta ururka Xisbullah iyo weliba dhaqdhaqaaqyada kale ee Shiicadu ay ka wada gobolka. Khudbad uu ka jeediyey TV-ga uu afkooda ku hadlay Alminaar ee magaalada Bayruut ee xarunta dalkaasi Lebnaan ayuu sheegay Xasan Nasrallah in aysan ururkiisa, gaar ahaan garabka hubeysan, aysan wax huba u dirin, wuxuu yiri, ama aysan wax huba ku daabulin, buu yiri, dalalka Yaman. Wuxuu yihi: "Hub maa naadirin Yaman, hubna umaa naadirin Ciraaq, hub umaa naadirin," buu yiri, "Baxrayn, laakiin waxaan hub u dirnay," buu yiri, "Falastiin tala haysto si loo caawiyo Xamaas iyo dalka Syria oo ay ka soconayaan," buu, "dagaalo halaag." Wuxuu sheegay in aysan haysan gantaalaha loo yaqaana ballistic missiles, islamarkaa ama gantaalaha caaga ah ee qaaradaha iskaga kala goosha ama ridada dheer. Wuxuuna sheegay in aan loo haynin wax cadeyna in Xisbullah ay haysato hub noocaas oo kale ah. Wuxuuna sidoo kale diiday in gantaalkii lagu dhuftay duleedka garoonka diyaaradaha, garoonka caalamiga la yiraahdo King Khalid International Airport ee dibadda magaalada Riyaad agteeda lagu qabtay, uusan wax luga ku lahayn ururkiisu. Wuxuu sheegay inaysan wax hub ah oo nooca culculus ah aysan u dirin meel laba. Wuxuu sheegay xataa inaysan hal qori oo yar aysan Yaman iyo Baxrayn, Kuwait iyo Ciraaq midnaba u dirin. Wuxuu ka digay Xasan Nasrallah in Carabta la isku jeediyo, wuxuuna sheegay in Xisbullah aysan ahayn reer Iiraan, balse ay tahay urur Carabeed oo u taagan, buuri, ilaalinta, buuri, danaha iyo difaaca qaranka dalkaasi Lubnaan iyo kacelinta wuxuu ugu yeedhay sahniyooniyadda Yuhuudda, islamarkaana ay tahay, buuri, in saas loo fahmo. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media.
Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkaas haatan aynu ka hadlanay Carabta ayaa shirkoodii soo gabagabeeyey, waxayna ku cambaareeyeen shirkii degdeg ahaa ee magaalada xarunta ah uga soconayay tan iyo maalinimadii Isniintii in ay ama labada maalmood ahaa ee ka furmay halkaasi Axaddii in ay tahay xilligii la jooji lahaa wax loogu yeedhay dhibaatada gobolka ay ka wado Iran, islamarkaana laga hortegi lahaa khatarta Iran. Waxaa la sheegay in war-saxaafadeedka lagu tiqtiqsaday baa layidhi in ay tahay waqtigii Iran la xakameyn lahaa, islamarkaana jilbaha dhulka loogu dhufo lahaa. Hase yeeshee waxaa la sheegay in aysan golaha wasiiradu ama wasiirada arrimaha dibadda dalalka aysan wada saxiixin, islamarkaana ay hadhaysay shirka kala qaybsanaan xoogan oo ka muuqatay baa layidhi dalalka Carabta. Sidoo kalena waxaa qaadacay inuu halkaasi tago wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Lebnaan oo diiday inuu ka qayb galo, wuxuuna sheegay inuu shirka u arko mid markaasi ay soo abaabushay buu dowladda dalkaasi Sacuudiga oo faragelin ku haysay buu dalkiisa, kadib markii ay ku khasabtay ra-iisul wasaare Sacad al Xariiri inuu shaqada ka tago, isagoo dalkooda ku suganna uu runtii iscasilay bay yidhaahdeen. Waxaana la sheegay in sidoo kalena ay diideen baa layidhi arrintaasi wasiiro kale oo arrimaha dibadda ah inay saxiixaan, sida wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Qatar oo ay gudoomiyin ku hayaan Sacuudiga iyo dalal kale markaasi uu hogaaminayay Sacuudigu, islamarkaana ay hareereyn xoogan ka dhifteen. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu shaki ka muujiyey joogitaanka iyo ciidamada kusoo qulqulaya ee dalka Mareykanka ee dalkaasi Syria. Wuxuu sheegay in ciidamadan oo wada bali dhismayaal xoogan iyo dhufaysyo iyo saldhigyo xoogan ka wada waqooyiga dalkaasi Syria ee duleedka baa layidhi xuduudda dalkaasi Turkiga ku dhow ay shaki leedahay. Isagoo la hadlayay wuxuu sheegay in halkaasi lagu diyaarinayo cutubyo ka tirsan kooxda la yiraahdo Syria Kurdish People's Protection Units ama YPG, oo ah urur markaasi reer Kurdiyiinta Syria ah, kuwaas oo taageera PKK da ay dagaalka xoogan iskala soo horjeedaan dalkaasi Turkiga. Wuxuu sheegay in ay Mareykanka ay tahay inay tafaasiil ka bixiyaan sababtay halka u joogaan. Wuxuu yidhi: "Sababtee ayaad u joogtaan halkaas? Waa maxay sababta aada u keenteen halkaa hubka culculus iyo baabuurta jiidayaasha ama xambaarayaasha gantaalaha ah, kuwaas oo ka imaanaya dhinaca waqooyi ee Syria kuna soo dhawaanaya annaga dalkanada?" Wuxuu sheegay in ay Turkigu xaq u leeyihiin inay farageliyaan arrinta haddii khatar ka u arkaan. Wuxuuna sheegay in aysan Turkiga aan Turkiga cidna aysan maleyn karin wuxuu sameyn karo. Wuxuuna sheegay in dadka iska maleeya Turkiga awoodiisu aysan ogeyn awoodda Turkiga, balse ay ogaan karaan buu yidhi ama ay qiyaasaan buu yidhi sida Turkigu u jecel yahay inuu ka hortago khatarta kusoo socota ka hor intaysan ciidda Turkiya soo gaadhin. Wuxuuna Mareykanka ka dalbaday tafaasiil ku saabsan sababta ay isku huwan yihiin kooxda YPG ee argagixisada ah ee Kurdiyiinta ah ee ku xidhan ururada kale ee PKK ka mid tahay, sida uu sheegay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Wararkii waqooyiga Kuuriyana waa idiin soo wadnaa dabcan maanta wixii ka cusub eh. Aynu ku horeyno, maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi Ciraaq ayaa laashay aftidii laga qaaday dadka Kurdiyiinta ee ay ugu codeeyeen inay kaga go-ayaan dalweynaha Ciraaq intiisa kale. Maxkamadda dastuuriga ah ayaa aftidan ku tilmaantay mid sharci darro ah. Xukunka ayaa yimid 2 bilood kadib markii la qaaday, islamarkaana dadka ay u codeeyeen la sheegay in 92% ay u codeeyeen inay ka go-aan dalka Ciraaq, halka dowladda Ciraaqna ay sheegtay in 70% ay ahaayeen dadka codeeyey. Dowladda Ciraaq ayaa markii dambe la wareegtay deegaano lagu muransan yahay ee gobolka Kirkuk ee qaniga ku ah shidaalka, kuwaas oo ay sheegeen inay ka farmaroojiyeen Kurdistan. Madaxa dowlad goboleedka Kurdistan Nechirvan Barzani ayaa xukunka maxkamadda ku tilmaamay mid hal dhinac ah, balse wuxuu sheegay inuusan ka hor imaan doonin, islamarkaana uu qadari doono xukunka maxkamadda dastuuriga ee dalka Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Xaydar al Cabaadi oo ah nin Shiici ah ayaa isaguna xukunka ku tilmaamay guul, wuxuuna sheegay in doorashadii aftidii 25-kii Sebtembar lagu qabtay dowlad deegaankaasi ama dowlad goboleedkaasi la yiraahdo Kurdistan ay ahayd mid xaaraam ah. Dowladda Ciraaq ayaa waxay sidoo kale sheegtay inay diyaar u tahay inay la wareegto marinada kaliya ee Kurdistan ay la wadaagto Suuriya iyo Turkiga si ay u maamusho. Aftida shaqeyn weyday ayaa waxay horseeday in hogaamiyihii Kurdiyiinta Mascuud Barzani uu iscasilo, islamarkaana uu sheegay in bishii November oo dib loo dooran lahaa kowdeedii uu ka tegay shaqada, balse wiilkiisa oo ra-iisul wasaare u ahaa ayaa dabcan qabsaday jagadaas, isagoo awalba maamul goboleedka ra-iisul wasaare ka ahaa, kaasoo haatan isagu dalkaasi xukumaya. Madaxweynaha dalkaasi Suuriya Bashaar Xaafid al Asad ayaa tegay magaalada badda madow ku taale Sochi ee dalkaasi Russia. Wuxuu ku qaabilay halkaasi madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin, oo isagu kusoo dhaweeyey halkaasi, inta badanna ku qaabila halkaa madaxda ay xiriirka dhow leeyihiin Ruushka, halka uu dadka kalena ku qaabilo dalka magaalada xarunta ah ee Moscow. War qoraal ah oo kasoo baxay Aqalka Cas ee la yirahdo Kremlin ayaa wuxuu lagu sheegay in ay ka wada hadleen labada madaxweyne, baa layidhi, la dagaalanka, baa layidhi, iyo ciribtirka argagixisada waxay ugu yaqaanaan, iyo sidoo kale waxaa layidhi in dibdejin loo sameeyo siyaasadda dalka, islamarkaana la xasiliyo, iyo in dagaalka 7da sano jirsaday laga gudbo mar uun. Waxaana sidoo kale Putin uu sheegay in uu ka mahadcelinayo waxa uu ugu yeedhay wada shaqeynta Asad ee ku saabsan, buuri waxaa loogu yeedhay ciribtirka markaasi kooxaha waxqarbuda. Waxaa warkan qoraalka oo ay soo xigatay wakaalada wararka ee RIA uu u sheegay afhayeenka aqalka Kremlin, ninka la Dmitry Peskov, in wadahadaladu ay qaateen muddo 4 saacadood oo albaabada wax qafilaayeen, kuwaasoo noqday, baa layidhi, markii labaad ee madaxweyne Asad uu dalkaasi ka baxo tan iyo intii uu dagaalku dalkaasi ka qarxay sanadkii 2011, iyadoo bishii Oktoobar sanadkii 2015, hal bil uun kadib markuu dagaalku ka bilowday, markay dagaalka ama ololaha duqeynta ay bilaabeen Ruushka ay ka bilaabeen dalkaasi Syria, uu Asad tegay magaalada Moscow, halkaana uu kula kulmay Putin, islamarkaana ay dejiyeen istaraatiijiyadda ilaa iyo haatan ay ku socdaan labada dal ee ay isku kaashanayaan, islamarkaana lagu caawinayo in lagu badbaadiyo dowladda dalkaasi. Madaxweynaha Asad ayaa wuxuu u sheegay Ruushka, madaxweynihiisa ama dhigiisa Ruushka, in ay ka mahadcelinayaan wuxuu ugu yeedhay inuu dalkiisa ka badbaadiyey burburka Ciraaq oo kale, balse waxaa la sheegay in taasu ay noqotay fadeexad kadib markii la sheegay in burburka ugu xun ee dunida ama magaalooyin dhan oo xabaalo noqday iyo kuwo qarirada adduunkaba laga tirtiray ay ku yaalaan dalkaasi Syria, oo inta badan ay burburiyeen ciidamada cirka Ruushka iyo ciidamada cirka ee Mareykanka iyo xulufadiisu ay hogaaminayaan iyo dagaalyahanada daacadda u ah madaxweyne Bashaar al Asad, kuwaas oo dagaalo naxariis darro ah oo hubka kiimikada ay ku jiraan ee gaaska waxasuuqa iyo gantaalo diyaaradaha laga soo shubay ay burburiyeen magaalooyin dhan oo ay kamid yihiin gobolada ugu waaweyn dalkaasi, oo la sheegay qaarkood inay u eegyihiin xabaalo beri hore la aasay. Waxaana sidoo kale ay ka wada hadleen, baa layidhi, shirka saddex geesoodka ay abaabulayaan dalalka Turkiga, Iran iyo Ruushku, kaasoo la doonayay in saddex gobol oo dalkaasi kamid a laga dhigo kuwa xabadda ka caagan, islamarkaana dadka lagu celiyo, kol dambana la isugu yimaado shir wada heshiisiin ama dib heshiisiin qaran ah oo dalka oo dhan. Halkaad nagala socotaan waa Warfadhi Media. Aan ka horeysiino horta warka ku saabsan Soomaalida. Somaliland ayaa si rasmiya loogu dhawaaqay madaxweynihii ku guuleystay tartankii doorashadii dhacday bishan 13-keedii, kaasoo qaatay ku dhawaad 2 toddobaad in lagu dhawaaqo cidda sida rasmiga ugu guuleysatay, ama 10 maalmood ku dhawaad ay qaadatay. Si kastaba ha noqotee, guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa caddeeyey in xisbiga Kulmiye uu ku guuleystay musharaxiisa madaxweynenimo iyo madaxweyne ku-xigeen, mudane ninka la yiraahdo Muuse Biixi Cabdi Xildiid, iyo weliba ku-xigeenka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Saylici, oo la sheegay inay heleen codadka boqolkiiba in ka badan 55, halka xisbiga Wadani oo kusoo xigana uu helay 40.73%, taasoo la sheegay inay ka yartahay 41% xataa. Sidoo kalena xisbiga UCID ee isaguna uu hogaamiyo Faysal Cali Waraabe ayaa la sheegay inuu helay uun wax ka yar 5%, iyada oo sida rasmiya ay uga dhacday dabaanshaad kolkii lagu dhawaaqay Muuse Biixi Cabdi inuu guuleystay inta badan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Waxaana ciidamada Somaliland gebi ahaantoodba lagu daadiyey magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan magaalada xarunta u ah Somaliland ee Hargeysa iyo weliba magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, iyadana la arkayay cutubyo ka tirsan ciidamada militariga iyo ciidamada boliiska oo iskaashanaya, si weyna amniga u indhaindheynaya. Daawadayaashana qiimaha leh, dabcan bilan eegna wararkii Waqooyiga Kuuriya wixii kasoo kordhay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa kadib markii uu kasoo noqday safarkii ugu dheeraa ee uu ku tegay dalalkaasi Asia ku yaala, wuxuu shir ku qabtay Aqalka Cad, wuxuuna sheegay inuu tallaabadii u horreysay ee u qaadaya ay tahay in Mareykanku mar labaad ku daro Kuuriyada Waqooyi liiska dowladaha taageera argixisada, 9 sannadood kadib markii liiska laga saaray. Kulanka golaha wasiirada ayuu sheegay in dhaqdhaqaaqaasi bilaaban doono cunaqabatayn dheeraad ah oo aada u ballaaran oo la shaacin doono Saalisada, wuxuuna sheegay in gaagoontirka hubka nuclearka ay keliya saldhig u noqon doonto laga khafiifinaya dalkaasi. Laakiin xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson ayaa mar dambe qirtay in saameynta tabashada lihi laga yaabo inay xadidnaato, maadaama aysan waxtar weyn yeelan. Trump wuxuu canaantay barnaamijka nuclearka ee dalka iyo taageerada waxa uu ugu yeedhay dhacdooyin caalamiga ah ee argixisada ah Markaasi la aaminsan yahay buu yidhi in Kuuriyada Waqooyi ay hubkaas gacanta u geli doonto kooxo kale. Markuu shaaciyey go-aanka Aqalka Cad, madaxweynaha Mareykanku wuxuu yidhi inay muddo dheer ka hor dhacdo ayay ahayd, islamarkaana dalkan jilbaha dhulka lagu dhifto. Wuxuuna sheegay in khatarta ugu weyn ee Mareykanka haatan ay wajahayaan ay tahay tan Kuuriyada Waqooyi iyo gantaalaheeda kala duwan iyo horumarinta hubka nuclearka. Sebtembar ayaa Mareykanku wuxuu soo jeediyey silsilad cunaqabateyno Qaramada Midoobay ah oo ka dhan ah Kuuriyada Waqooyi, oo ku jiro xayiraada saliidda iyo in la fadhiisiiyo hanti kasta uu yeesho Kim Jong Un oo dunida taala. Waxay haddaba socotay baa tijaabadii lixaad ee nuclearka ee Kuuriyada Waqooyi ee ridada gantaalaha ay ku celcelisay, iyadoo sida roobka ugu rushaysay dalka Jabaan, gantaalana dulmarisay. Kuuriyada Waqooyi waxay ku biireysaa Iran, Sudan iyo Syria oo ku jira liiska wadamada Mareykanku uu haysto in ay taageeraan ama ay siiyaan garab waxaa loogu yeedhay falalka argixisada caalamiga. Wadanku wuxuu horey ugu jiray liiska, laakiin waxaa ka saaray maamulka madaxweyne George W Bush 2008-dii, kaasoo qeyb ka ahayd wadahadadii ku saabsanaa in barnaamijka nuclearka ee Waqooyiga Kuuriya ololahooda lagu celinayo markaasi laga gaadho. Ololaha lagu celinayo wuxuu xoogeystay baa kadib markii arday dhiganayay jaamacad Mareykan ah oo dalkaasi oo la odhan jiray Otto Warmbier dhintay in yar kadib markii lasii daayay jeelka ay kasoo deysay Waqooyiga Kuuriya, kaasoo la sheegay in jeelka lagu dhex dilay ama lagu dhex dhibaateeyey, abuse xoogan ama maaragtay tacadi weyn loogu geystay jeelka dhexdiisa, taasoo sababtay baa layidhi in markaasi ay uu ninkaas dhalinyarada ah uu beexaamo markii ay jeelka laga soo daayay, taasoo ka cadhaysiisay dad badan oo Mareykan ah, islamarkaana horseeday in Mareykanka uu mamnuuco baa layidhi gebi ahaanba in dadkiisu ay tagaan dalkaasi, taasoo la hirgeliyey 1-dii bishii October aynu soo dhaafnay, islamarkaana dadka Mareykanka ee wasaaradda arrimaha dibaddu ay ka mamnuucday dalkaasi. Welina xiisada labada dal ayaa waxay u muuqataa kuwo aan xal laga helin, islamarkaana faray ka qodnayn, iyadoo Mareykankuna uu weli ka lug jiidayo, islamarkaana maamulka madaxweyne Donald Trump ee Aqalka Cad ayaa si weyn ugu kala qaybsan sida ay tahay in loo burburiyo dalkaasi, iyadoo saraakiishii dhinaca nuclearka oo dhan ay kasoo horjeesteen in tallaabo nuclear leh haatan la fuliyo oo la qaado ilaa laga helo ansixin aqalka Senatka. Sidoo kalena xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson iyo madaxa ciidamada Jim Mattis ayaa iyaguna ka lug jiidaya in tallaabo degdeg oo military la qaado, balse waxaan la ogeyn goorta digreeto ama waxa loo yaqaano executive orders uu madaxweyne Donald Trump ku amri doono in tallaabo military la qaado, maadaama uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, islamarkaana ay tahay in go-aanka dagaalka ugu dambeeya isagu uu qaato, iyadoo la sheegayo ama wararka sirdoonka ay sheegayaan in madaxweyne Trump oo abateed badan u hayo in Waqooyiga Kuuriya la muquuniyo, taasoo dadka uga xeel dheer dhinaca siyaasaduna ay u sheegayaan in Waqooyiga Kuuriya oo la muquuniyaa ay tahay baa layidhi mid markaasi dhibaato xoogan ku noqon doonta baa layidhi adduunka, islamarkaana dhimashada ka dhalataa ay noqon doonto mid dhibaato weyn caalamka ku reebta sida la aaminsan yahay. Daawadayaasheena qiimaha leh, kol kale waxaanu ogeysiinaynaa in barnaamijkeeni falanqeynta Jimcaha aynu ku dhaqada dhigi doono xiisada Iiraan iyo Sacuudiga halkay ku dambeyn doonto, qodobka ugu dambeeya, iyadoo daawadayaasheenana waxaan sidoo kale u sheegaynaa in ay kasoo qayb qaadan karaan barnaamijka. Tan iyo intaynu is arki doonana, amaano Allah.